Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kaliya muuqaal kaliya. Sidoo kale channelkiini waxaa weeyaan waa idinka raaligelinaa. Runtii shalay muuqaal ma soo duubin oo waa iska yar mashquulsanaa arrin jiran awooda. Aad baa runtii uga xumahay inaan idinka dabageyn waaya update-kii, laakiin maanta ayaa insha Allah haddii usoo laabanay, hadduu Rabweyne ka raali noqo, sida caadigeed baa xogta mara marka dambeysa idinku soo gudbi doonaa. Waxaana ka hadlo, sidaa ogtihiin, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmihiini kasoo gudubnay waxaa ku sugnaa Daaci Mukhtaar iyo hooyadii oo islamarkaana xanuunsan. Horta waxaan leeyahay daaciga hooyadiis Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Intaan kasoo tago, ninkii Burgal ahaa, ninkii Soomaalida inta badan ay dhihi jiray ninkaasi waa gaal, ayaa wuxuu hadba marka dambeysa wuxuu muuqaal usoo duubayaa Daaci Mukhtaar oo islamarkaana waa aflagaadeynaya. Bal waxaan rabaa, isagoo Daaci Mukhtaar haysto ayaa wiilka Aadan Sahan ah qora Aadan Sahan qoraal usoo qoray, kadibna wuxuu micnaha akrinayaa qoraalka Aadan Sahan. Bal siduu ninkaasi hooyadaas Soomaaliyeed micnaha ugu gafiyo iyo daacigaas asla daawan.
Aadanow saaxiib, bikulli ixtiraam, hadduu saaxiibkaya aduu saaxiibkaya lajanimana meelna kama soo galo. Kaas waa loo caadiyo wey. Dadka qaar baa ii soo qoray, anigu waa dhibaataysan yahay, hooyadiisa ka xanuunsana ku diganin. Waaba fursad dahabiya wey, maanaa sii dayn karaba jaaniskan oo kale. Hal tacsi baa ka sheekaynaysaan ama hal dhibaato, annagoo laba noo taalo, labo walaalkeena Libiya ku xiran yahay nagu diganaya abtigaal maalin walba. Weliba wuxuu lahaa dhiggiis waa bannaaya, meesha lagu arko lagu dilo. Ma ninka dhiggayga bannaysanaya anoo tacsi ku jira baa waxaad leedihiin ii qurxinaysaan? Ha dhimato islaanta yarta abtigaale, cadaabtan ha gasho. Ma fahmaysaan? Qiira jamaanka iyo ilmada iyo xaaskayga.
Ninkan waa Burgal. Qof marka uu haysto uu leeyahay qofta yarta ha dhimato, weliba cadaabta ha gasho, wuxuu ku joodaa Daaci Mukhtaar hooyadiisa. Hal markaa isla fahano, ninkan wuxuu isaga u yahay wuu yahay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, wax kastuu yahay isaga u taala, isaga ahaado, Ilaahay subxaana watacaala isaga ayuu kula xisaabtamayaa. Muuqaal ahaantiis markii la eegana, ninkan inuusan nin cibaado ahayn waa laga dareemi karaa. Saas haddana ay tahay, anigu shakhsi ahaanteeda xukun kuma rideeyey. Waxaa rabaa marka, Burgalow, war haddii adiga iyo daaciga aa isqabataan, adiga Daaci Mukhtaar haddii aa isqabateen oo kugu dhahay nin muslim ma tihid, labadiina is haysaan, laakiinse adigu maxaa maamada ka doontay? Hooyadaas Soomaaliyeed ee xanuunsan maxaa cadaabta kala doontay? Haddaa garanayso cadaab inay jirto, in la dhimanayo oo cadaab ay jirto, haddii aad garanayso, waxyaalaha qaar maadan sheegteen, culimmada Soomaaliyeed umaa gefi lahayn. Taa waxay tusinaysaa inaad tahay shakhsi isla markaan oo dad badan. Ninkaa Daaci Mukhtaar la yidhaahdo horta waa nin dhalinyaro ah. Dee ninka markuu dhalinyaro yahayna xoogaha fudfeed, dee sidii nin weyn oo kale uma dhaqmay, laakiin cilmiga ama shareecada Islaamka qof aqaana weeyaan, diinta si fiican ayuu u aqaanaa. Dadku wax u sheegana ama uu ka hadlana waa dadka xun weeyaan. Weli ma aragteen Daaci Mukhtaar oo qof wanaagsan ka hadlayo oo haysta? Ma aragteen? Kama hadlo. Dadka xun ama diinta Islaam ku jeesjeesayaano kelixi buu ka hadlaa. Si kastoy ahaataba, Ilaah baa cilmiga baray, Ilaah baa mas-uuliyad saaray in micnaha risaalada ama in uu gaarsiiyo dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay, isna uu doortay, ajir iyo xasanad Allah ka siiyo. Laakiin maanta marka wiilkaa Mukhtaar la yidhaahdo ama Daaci Mukhtaar la saa u garanaysaan, maanta ma taagno waktigii islamarkaana ninkaasi la aflagaadeyn lahaa, ma taagno waktigii hooyadiis la dhihi lahaa qofta ir cadaabta gasha, lama taagno. Soomaali Maxamedey, wiilka asaga ah runtii wax badan bu wax inoo sheegay, kuwa qaldan oo fara badan bu wax u sheegay, kuwa qaldan baa micnaha waanidiisa qaateen oo maanta hanuuneyn oo dad fiican ah. Ninkaasi maanta la garab istaago. Shalay toole isagaa shaqaysanay, isagaa isku filnaa, laakiin maanta runtii ninkaasi gacantiisa dhulka ayay taallaa. Nin qabiili ah ma ahan, nin qabiil ka hadla ma ahan, waa oday Soomaaliyeed oo islamarkaana wadaad ah, nin aada u qiimo badan, ixtiraam badan. Runtii dee aala TikTok waa aragteen iyo guud ahaan social media waxyaalaha ka jiro social media, dadku inta badan ma wanaagsana sida saxda ah markaan runta ka hadalno. Isagoo dhalinyar ah.
Da-da ku jiro wuxuu doortay inuu wanaag inoo soo gudbiyo. Wuxuu ahaa shaksi kelix ama wuxuu ka mid yahay shaksiyaalka islamarkaana faroktriiska ah ee maanta waxyaalaha wanaagga inoo soo gudbiyo, diinta Islaam ka hadlaan. Kuwa waxaa jira siday wax wanaag inoogu soo gudbin jireen gadaadam iska bedeleen oo heese soo dubayaan oo xumaan macnaha u bateen ma jiraan, laakiin ninkan wixii lagu bartay ayuu ilaa hadda soo gudbiyaa. Waxaan leeyahay marka ninkaas Burgal anina waa nin xanuunsan. Burgal waa nin micnaha runtii aada u xun. Burgal waa nin micnaha diin runtii aysan ka muuqanin. Kolley anigu waa gaal ma dhahayiyo, anigu ma arkay isagoo dhahaya gaal baa ahay, laakiin haddana ninkaasi muuqaalada uu soo duubo si fiican baan u fiiriyaa. Bal inagina dib ugu laabta ninkaas muuqaaladuu soo gudbiyo, waxaa si fiican u fiirisaa jirkiisa, si fiican u fiiriya gacmihiisi iyo wejigiis, dhuuntiisa, meelaha si fiican u fiiriya, waxa ka muuqda fiiriya, waxa haaruf ah ee ninka ka muuqata eega. Qofka markuu salaad tukanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ilaalinayo, wallahi wuu iftiimiyaa. Laakiin qofka markuu salaad tukanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raali gelinaynin, muhiimadii islamarkaana dunida loo keenay uusan garanaynin, waxaa ka muuqanayso madow iyo haaruf iyo balaayo dhan iyo quran baa ka muuqanayo. Ninkaas si fiican u fiirsada. Bal waxaad intaad dib u laabato muuqaalada Burgal oo soo geliyo, fiirsada ninkaas, waxa wasaq ka muuqata fiiriya. Qofka marka noocaas ah baa waxaa noo soo gudbinoo doodi oo dhalinyartana qaar kamid ay la doodayaan. War qofka maxaa kala doodaysaa? Qof salaada Ilaahay subxaana watacaala tukan waaye qof ku haya anigoo calmaani wa ay, maxaa kala doodaysaan? Qofka noocaas karta maxaa lagala doodaya? Waxyaalaha qaar mogtahay aad bu qorxo in la iska waaniye. Qofkan hadduuba micnaha salaad tukanaynin, man taraka salaata faqad kafara baa la yidhaahda. Soo marka hadduusan qofka salaad ilaalinaynin oo sidaas u yahay oo saa u wasaq badan yahay, waxa kale lagu haysan kara muxuu lagala doodaya? Muxuu yahay siyaasad Soomaaliya sidee lagala doodi? Waxyaala la isku haystee diinta Islam ku saabsan see lagala doodi? See lagala doodaya? Lagalama doodi karo qofkaas. Qofkaas in loo furo loo xiro maba mudnaba. Soo marka daaciga waa lagu xadgudbay. Ninkaana waxaan leeyahay, dee maanta dhibaatada daaciga uu dareemayo ogsano inaa adigna dareemi karto. Intaasaan saaxib yaal kusoo gabageynayaa. Intaan ka bixin waxaan leeyahay daacigu in la garab istaaga, la caawiya ay u baahan yahay ee Soomaali Maxmedi aan caawino. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiyo kulmayna, anigoo Mastar ayaa saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.